Soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan idin jajabino trade-ka aan qaadanay maanta oo maalin Isniin ah, 26-da bisha Agosto ah. Marka sida aragtaan, trade-kan wuxuu ku socdaa meel high ah, waana trade uptrend ah oo buy ah. Sidaa ujeedaan, markasta kor ku socdo sidii aan biaskeena ku sameynay last week, asbuucan maalintii shalay toola ahayd hadaa la socotayna, waxaan rabnay in imbalancegan lasoo buuxiyo si loo qaado external range liquidity-gaas kore. Marka waxaa aragtaan in meeshaan ay ka tagto, ay maaragtay tahay meel aan rabno in lasoo buuxiyo, shalay toole aan rabnay in lasoo buuxiyo, oo meeshaan waxaa ku jira 4 hour gap. Waxaan joognaa 4 hour time frame mise waqtiga 4 hourka. Marka halkan waxaa ku jira 4 hour FVG baa ku jira, 4 hour FVG, 4 hour FVG baa halkaa ku jira. Marka waxaan rabnay in halkan lasoo buuxiyo trade-kaas yarka oo sellka oo sell continuationka oo pullbackta ayaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Marka sidaa darteed, maadaama aan ognahay biaskeenu inuu xaggaa u socdo, waa trade sell ah ayaan halkan ka raadsanay. Trade sell ah markaan halkan ka raadsanay, aan macnaha entry ayaan raadineynaa oo xaggaan ah. Entrygiina waa kana. Marka waxaan imaanay halkan, waxaa weeye Asian lowgii. Asian low ayaa halkan ku yaalo. Asian low markuu halkaa ku yaalo, sida ogtihiin, London way furantay markaas. Markaas London way furantay, Asian low baa la qaaday. Asian low markii la qaado, waxaa aragtaan, waxaan sugaynaa in shift iyo entry rules in naloo sameeyo. Sida aragtaan, halkan waxaa naloo ka sameeyey shift yar, halkan waxaa naloo ka sameeyey gap yar oo asagana ahaa 5 minute entry. Kadibna waxaan sameyneynaa gapkan yarkaa baan soo qaadanaynaa. Gapkaas yarka ah shiftiyaana loogu sameeyey halkan. Shift markii naloo sameeyo, waxaan sugaynaa gapkaas in lagu noqdo. Gapkaas ayaana loogu noqday, sidaa arkasaan. Kadibna trade waxaa halkaa kasoo baxay inaba aan caadi ahayn. Tradekaas waa qaadanay, wuxuuna noogu dhacay TP-ga. 30-kaas pip ayaan ka rabnay, wuuna noogu dhacay TP-ga saacadda markay ahayd 10-kii galabnimo. Marka haddeerna waxaa laga filayaa inuu reversal sameeyo oo ii sheeg meeshaan dhexdeeda uu trade kale oo buy ah uu ka baxo galabtaylo, galabto ama beritoole, insha Allah. Marka tradekan sababtaas ku qaadanay, wuxuuna ku dhacay TP-ga.